Dembiilayaal baan nahay, habeen iyo maalinba dembi baa naga dhacaya. Waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah salaadaha oo jamaacada aan ku ilaalinno. Intaad soo socoto oo tillaabooyinka aad soo qaadayso, xasanana waa lagugu qorayaa iyo ajir, dunuubtaadiina waa lagaga dhaqayaa, darajaad baana kor lagugu qaadayaa. Waa ajir aad iyo aad u weynin badan. Ajirkaasi wuxuu seegay kuwa guryahooda salaadda ku tukada, goobahooda ganacsiga ku tukada, dukaamadooda iyo luqluuqooda iyo derbiyada salaadda ku tukada. Ajirka noocaasiya waa uu dhaaf. Nebiga sala allahu calayh wasalam salaadda subax markuu ka hadlayey waa tuu lahaa: iska daa salaadda subaxe, labada ragca ee sunnada ah ee raatibada ah ee salaadda subax ka horraysaahi khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyadan iyo inta saaran waa ka khayr badan yihiin. Adduunyadan iyo guudkeeda waxa saaran salaadda subax ma ahan, waa labada ragcee sunnada ee ka horraysa, adduunyo iyo inta saaran waa ay kaaga khayr badan yihiin. Hurdadaa hurdayday kaaga khayr badan tahay, joodarigaad isku dhajinaysay kaaga khayr badan tahay, guriga aad fadhisay kaaga khayr badan tahay, daaraha iyo adduunyada aad tabcayso labada ragcaa kaaga sharaf badan oo kaaga khayr badan. Maxaad u malaynaysaa salaaddii subax? Maxaad u malaynaysaa fajirkii aad ogto oo masaajidda aad timaaddo? Maxaad u malaynaysaa? Bishaarada xigta, nebigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka ayagoo mugdi habeenkii ku sugan salaadda subax u soo baxaya oo mugdiga ku soo lugaynaya ee masaajiddii imaanaya ee oogaya jamaacadaasi imaanaya ee salaaddii keenaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulam binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa waqti madowga ama mugdiga iyo layrla'aanta iyo iftiin la'aanta iyo ilaysla'aanta habeenkii soo baxaya ee salaadda subax soo aadaya ee mugdiga ku soo lugaynaya, qiyaamo waxaad ugu bishaaraysaa nuur dhammaystiran ugu bishaare. Maxaa yeelay maalinka qiyaamaha waa maalinka mugdiga badan ee inta nuurka iyo elayska helaysaahi kooban tahay. Mu'miniinta loogu talagalay keliya iyaa nuurka noocaasiyo heli doona. Waxaana ka mid ah kuwa salaadda subax u soo baxa oo masaajidda imaanaya ee mugdiga ku soo lugaynaya ka mid ah. Salaadda jamaacada, gaar ahaan salaadda subax, waxay ka mid tahay waqtiyada ay malaa'igta soo xaadiraan. Xadiidka saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, nebigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: yajtamicu, waxaa kulma, malaa'ikatu alleyli waannahaari fii salaati alfajr. Maalinkii iyo habeenkii malaa'igteeda waxay ku kulmaan salaadda subax. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: waxaad akhrisaan, iqra'uu in shi'tum qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aanka salaadda subax la akhrinayo, masaajidda ka yeeraya, a'immada ay akhrinayaan, malaa'igta waa mid ay soo xaadirayso. Yajtamicu fiikum malaa'ikatun bileyli waannahaar. Malaa'igta habeenkii iyo maalinkii waxaa jira salaado ay ku kulmaan, waa salaadda subax iyo salaadda casir. Markaasay laabanayaan oo Rabbi u laabanayaan tabaaraka wa tacaala, waa isbeddelayaan oo malaa'igna maalinkii ay joogtaa, malaa'igna habeenkiiay joogaan, labadaas waqtiyayna ku kulmayaan. Malaa'igtaani markay laabtaan oo Rabbi xaggiisa aadaan ayay odhan doonaan Rabbi isagoo ka warqaba addoommadiisa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydu say ahaayeen markaad ka soo tegaydeen? Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin: aataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay waa salaaddii casir, ayagoo salaad ku jiraan u tagnay, waxaana ka soo tagnay waa salaaddan hadda la maraya fajirka ahi, ayagoo salaaddii ku jira ayaan ka soo tagnay. Alla ajir weyna oo xasanaad weyna oo Rabbi tabaaraka wa tacaala agtiisa yaa laga ag dhowaynayaa. Salaadda subax markaad tukato oo makaankaada aad fadhiisato, malaa'igtii iyo kuu ducaynaysa. Markaase waxay leeyihiin: allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, allow dembigiisa dhaaf, allow u naxariiso.
Waxaa laga helaahay malaa'igta ducadeeda waxaa ka mid ah salaadaha oo jamaacada lagu oogo. Markuu qofka salaadda ka baxo, inta uu fadhiyo malaa'ikaturaxmaan waa ducaynaysaa. Markaasay leedahay: "Allow dembigiisii dhaaf, allow u naxariiso," ayay malaa'igtii odhanayaan. Malaa'ikaturaxmaan baa kuu ducaynaysa. Waxaa laga helaahay waa salaadda oo makaankeeda lagu ogo oo la fadhiisto marka laga baxo, iyo ujuurta iyo xasanaadka iyo ducooyinka intaa la halmala laga helayaa. Ma bannaankaa laga helayaa? Ma guryaha aan salaadda ku oogaynaa laga helayaa? Ma deegaammada iyo tukaamada aan ku tukaynaa laga helayaa? Waa maya. Waxaa marka mudan salaadda jamaacada inaan ku dadaalno oo wakhtigeenna aan gelinno.